Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo abaabul dagaal ka bilaabay duleedka magaalada Laasacaanood iyo ciidamo ka amar qaato Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo warramayo in lasoo dhoobay duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Laasacaanood. Shacabka ku nool gobolka Sool oo weli sii wado banaanbaxyada ay ku dalbanayaan inay ka go'aan Somaliland inteeda kale, sidoo kalena looga soo horjoodo dilalka xaqdarrada ee loo geysanayo haldoorka ka soo jeedo gobolka Sool. Kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu laayay weerarkaasi. Khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay halkaasi ku qaaday iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka warbixiyey qaraxa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo uu xaqiijiyey inay jiraan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hab qabiil lagu difaaco. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xaalad kacsan ayaa weli ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo lagu soo warramayo in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland ee dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood duleedka magaaladaasi ay ka bilaabeen abaabul dagaal ay doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ka baxeen toddobaadkii hore magaalada, iyada oo sarkaal u hadlay saraakiisha uu sheegay in sababta ay tahay in ay u turaan shacabka si aanay magaalada uga dhicin dhimasho kale. Si kastaba, Somaliland ayaa hadda ciidan cusub keentay duleedka magaalada, kuwaasi oo ku kordhay kuwii hore, waxaana ay doonayaan, sida la sheegay, in magaalada Laasacaanood ay gacanta haatan ku hayaan ciidamada deegaanka oo hubaysan kala wareegaan, halkaasina ay si toosa u maamulaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in si weyn magaalada looga dareemay abaabulka Somaliland ay waddo, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin in ay iska difaacaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobaha ganacsiga magaalada ee ku xirmay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee horey uga dhacay magaalada, balse xaaladan cusub ay cabsi ku abuurtay. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Laasacaanood ayaana bulshada ugu baaqay in taxadar ay muujiyaan ayna joojiyaan bannaanbaxyada si xaaladda magaalada ay caadi ugu soo noqoto. Waxaana weli xiran waddooyinka qaar ee magaalada, halkaasi oo dhagaxaan lagu jaray. Xaaladda guud ee Laasacaanood ayaana kacsan muddo 2 toddobaad ku dhow, kadib markii dil loo geystay siyaasi dhallinyaro oo u horseeday in shacabka ay kacaan, kadibna ciidanka Somaliland ay awood u sheegtaan. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay magaalada tan iyo markii dibadbaxyada ay bilowdeen, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale soo kordhayaa baaqyada loo jeedinayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, oo ah in ay hab xakamaysan ku xalliyaan xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa maanta ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Hilowle Gaab ee hoostago degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga qabsaday kooxdaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa deegaanka Hilowle Gaab ka bilowday dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka ee macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo weerarkooda qaraxyo uu adeegsaday. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Dadka ku sugan tuulo ku dhow Hilowle Gaab ayaa ku warramay in Al-Shabaab dhowr jiho ay ka soo weerareen deegaankaasi oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda.
Warar dheeraada ayaana ka soo baxaya dagaalka ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab oo hoos tago degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen deegaanka Hilowle Gaab. Saraakiisha iyo askarta ku dhimatay weerarkaasi ayaa waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Testo iyo gaashaanla dhexe Xasan Cali Indhoole. Wararka ayaana intaasi kusii darayaa inay jiraan gaadiid ciidan oo khasaare ka soo gaaray weerarka Al-Shabaab. Saraakiil iyo ciidamo gurmada ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay gaareen deegaanka Hilowle Gaab, kuwaasi oo markii dambe fashiliyey qorshihii Al-Shabaab ay ku doonayeen in deegaankaasi ay la wareegaan. Axmed Daaci oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in jab iyo khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee saaka weerar ku soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin. Hoggaanka Shabaab ayaa dhankooda horey u sheegtay inay la wareegeen deegaankaasi oo ka mid ah kuwa ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka qabsadeen, inkasta oo si buuxdo ay gacanta ugu hayaan ciidamada huwanta. Waa weerarkii ugu horreeyey ee rogaal celin oo Al-Shabaab ay soo qaado muddo ku siman 3 bilood oo howlgalka laga soo horjoodo laga qabsaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlayay afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ciidamadii iyo saraakiishii ku dhintay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab oo hoos yimaado degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab saaka weerar ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaaday fariisiimaha ciidamada iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Hilowle Gaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in la dardargelinayo howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo uu sheegay inay yihiin koox arxalnaabayaal ah, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb galaan dhammaystirka dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Cali Guudlaawe ayaa eebbe uga bariyey geesiyaashii naftooda ku waayey difaaca dalka iyo dadka iyo diinta in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowso, inta dhaawaca ahna uu eebbe u boogadhayo. Weli daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro kooxdaasi ee ka soconayo gobollada waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday qorshaha dowladda Soomaaliya ee ragga weli ka tirsan Al-Shabaab iyo digniin uu u diray kuwa taageero Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada ayaa sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono cid kasta oo xiriir la samayso ama taageerto Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray inay soo gaartay inay jiraan dad hab qabiil ku difaacayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, taasina aysan ahayn wax la aqbali karo.
Nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo, waxaan leeyahay wiilasheeniyo horta ka soo noqda, ka soo noqda meesha aada aadeen. Waddadii saxdeedna maaha. Intii hadda caqlile iyo dareenlena way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn. Ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta. Baaq guud oo aan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waayo. Waxaan intaas ugu darayaa, tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aada sii qaadaan, dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan. Inaad dadka Soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan waxba ma tarayso, waxbana ma celinayso. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, dhulkuna waa soo haraa. War dadka Soomaaliyeed ee adinka idinka unbaa dhammaanaya, dadka Soomaaliyeed way soo harayaan, dadku way taagnaanayaan, way jirayaan, way joogayaan. Marka in maxaan ku ihahdaa aada sii fogaataan eedda iyo dembiga iyo muxuuha cuqubada Ilaahay hortiisa aada gelaysaan aada sii kordhisaan, xikmadi kuma jirtaan leenahay. Kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idin sii madax mari. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka warwanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah.
Dadka la dagaalka dadka kula jira waxaan leeyahay, nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nugu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, niman yahow, nugu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaaraya oo degaanada qaarkood dadkii qabaal qabiil muxuu ahay shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya, wixii xaaladda hadda mugala gaarnin walba inuu inta yimiday uu yidhi, anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamida iyo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laayi lahay soo fududay, qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudurdaaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahaya nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed uu leynayay, gumaadayay, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'ay, maxaan ku idhahdaa, qaar ka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kuna idinku qoran reer hebel, maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xunoo lagu samayn karay miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen, ay dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Kan u dabcaya ee qabaaye haddee reerkii baaba ku dhegan ninkaasee yeela maya. Niman yahow, nin shabaaba laguma dhegi karo. Shabaabna midka qoriga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan. Shabaab kii qoriga sita iyo kii qaraxa dhigayay iyo isdilayay ma aha keliya. Horeyna waa u sheegna, waa ku celinayna, nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waaye. Sidiisaba kategorigiisu waa shabaab. Waa ka soo noqoyey, waa ka yimiday, waa ka tanasuliyey afkaartii dhibka badnayd. Sow ma ahaa? Aan isla ogaano inuu ka tanasul, laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefonna 24-ka saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duulay, xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardiye uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefonka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo, ku hadlayo, adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku ihahdaa aada waxayso, cudurdaar ma laha. Ciidamada difaaca shacabka, ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, dowladda mustawaheeda kala duwan, ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe, ninkii shabaab u adeegay soo dhaweysi ma laha. Waxaa bes in la soo wado meesha lagu xaqiiji lahaayo inuu horta ninkaani fikirka qofnimadiisa ulama dirirsanin, dowladdu ulama dirirsan iyo shacabka Soomaalida intaba. Qofkan Soomaaliga ah ee wiilka ah ee adeerka ah ee abtiga ah ee ama nabadoonka ah ama wuxuu doono ah lama dirirsanin qof ahaantiisa. Wixii cadowgiina haystay iyo colkiisii iyo afkaartiina lagu dilaayay ninkaan ma ka tanasulay, fursad inay bixiyaan waaye lasoo xaqiijiyo. Adar Cali waa ka tanasuliyey wixii uu shalay ku jiriyey oo duruuftaasaa gelisay, laakiin hadda anigu nimankaas waa saas, ha la xaqiijiyo. Intaad iska soo aruursato gudaha iska soo gashanin, abeesaad marada faraqeeda gashanaysaa, ogaaw.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.